Shirka wadatashiga qorshaha sanadka 2021, islamarkaasina ay howlo fara badan ku tallaabsatay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, ayaa waxay ku soo bandhigeen xubno ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi oo hormood ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abubakar Maxamed, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee sanadkaasi u qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabaha qabyada ah ee u baahan dhammaystirka. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah agaasime waaxyada wasaaraddaasi oo soo bandhigay waxyaabaha wax ku oolka ah ee sanadkan la taaban karo, islamarkaasina ay fulisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku.
Waxaanu dardar gelinay xisaabaadkii dowladda, waxaanu dhammaystirnay xisaab celintii imtixaanaadka, lacagtii imbareska ahayd. Waxaanu dardar gelinay bixinta cashuuraha. Cashuurtu waa arrin weyn oo muhiim u ah qarankeenna. Qarankanna waxaa lagu wadaa cashuuraha oo mushaharkeenu ka qaadanaa, dowladdaa ku kala socota, ciidankaa wax laga siiyaa, jamhuuriyaddan Somaliland waxay ku kala socotaa cashuuraha. Marka haddii hay-adaha dowladdu cashuurta bixin waayaan, wax alle wax soconaya ma jiraan. Dhismayaasha waxaa jira 30 26 dugsi oo aan inoogu jirin miisaaniyadda dowladda markii hore, laakiin lacagihii meelaha kale ku harharay inta laysku soo ururiyey, markii ugu horreysay taariikhda dowladda ilaa iyo Siyaad Barre ilaa iyo dowladihii ka horreeyey, dugsiyadeenna wuxuu baa dhisi jiray hay-adaha. Waxaa lagu dhisi jiray kaalmooyinka iyo taageerada aynu ka helno beesha caalamka ama dowladaha qaadhaanka bixiya. Markii ugu horreysay bay miisaaniyaddeena dowladda ay suurto gashay in 26 dugsi laga dhiso.
Waxaa la sameeyey 2020-kii bishii saddexaad 25-keedii qorshaha in la duubo duruusta casharada dugsiyada hoose dhexe, gaar ahaan fasalka sideedaad iyo fasalka afraad. Waxaana loogu talagalay in la gaadho si loo gaadhsiiyo wada si loogu sii wado ardayda waxbarashadoodii hakadka uu geliyey caabuqii COVID-19-ku, laguna gaadhsiiyo hab online ah.
Sanadkan waxyaabaha aan ku xasuusto ama aynu ku xasuusanno wasaaradda waxbarashada wuxuu noqonayaa waa sanadkii ugu xogta badnaa ee aynu xogtii ugu badnayd soo ururinay. Waa sanadkii go'aamada aynu qaadanaynaa uu noqday mid ku salaysan xog.
Kulankeena halkan saddexda shay noo socday waxaa kulan aynu ku gorfeyneynay qorshihii sanadkii hore ee 2020-ka, oo waxwaax halkan ay ugu soo bandhigeen wixii sanadka inoo qorshaysnaa iyo wixii inoo qabsoomay Ilaahay nagu guuleeyey subxaana wa tacaala. Dhammaan waxaa kasoo qayb galayna iyagana waynu mahad celinaynaa. Kulanka ujeedada kale ee labaad aynu ka lahayn wuxuu ahaa inaynu dejinno qorshaha 2021-ka lixdiisa bilood ee hore, oo iyadana halkan markaa hadhow marka ay dhammaato muddadana sidan si lamida la isugu iman doono. Inta muhiimkii runtii waxa weeyaan qorshuhu waa dariiq ama khayd aynu jeexanayno, aynu dhiganayno meel inaguna hagaya ujeedooyinka iyo ahdaafta guud aynu leenahay aan doonayno inaynu ka horumarino waxbarashada, ku soo biirino wixii hore jiray, halkii hore aynu taagnayna hore aynu uga dhaqaaqno.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Bokor Maxamed ayaa ka warramay kulankan ballaadhan ee warbaahinta la wadaageen iyo ahamiyadda uu xambaarsan yahay, isagoo tilmaamay in guulo la taaban kara ay wasaaradda waxbarashadu ka gaadhay dhinacyada kala duwan ee horumarinta waxbarashada.
Waxaa guul weyn inoo ah sanadkaa dhammaaday ee 2020-ka, oo runtii sanad magaciisuna qurux badnaa, mushkiladiisuna iska badnaayeen ahaa, in Ilaahay dee inaga badbaadiyey markaa dhibaatooyinkiisii markaa dunida runtii aafada weyn ku keenay. Waxaan rajeynayaa sanadkan cusub imika inoo soo bilaabmi doono berrito inuu mid khayr qaba noqdo. Waaxyaha waxaan ugu mahadnaqayaa markaa dadaalkii faraha badnaa ay sameeyeen. Waad la socotaana waxaa la sameeyey markaa in la dhiso markaa dhismayaal cusub oo iskuule la dhiso. Waxaa la sameeyey markaa in la hirgeliyo markaa si loo diiwaangelin lahaa hantida waxbarashada guud ahaan, hadday dhulka tahay iyo hadday agabka kale tahay iyo hadday noocyada kale hantida kala duwan tahay. Waxaa la sameeyey markaa in macallimiintii liisan loo sameeyo. Waxaanu ku guuleysanay markaa in ardaydii buwaag loo qaybiyo oo la gaadhsiiyey markaa iyadoo weli qaybinta socoto sanadkii nagu dhamaanaya, laakiin lagu bilaabay gobollada qaar. Waxaa dhacday markaa markii uu xanuunkan coronaviruska dunida kusoo kordhay ee dugsiyadii la xidhay in isla markiiba inagoo noqonay wadankii u horreeyey ka jawaabo barnaamij hawada lagaga baranaya casharada oo Geeska Afrika o dhan Jamhuuriyadda Somaliland noqotay wadankii u horreeyey. Waxyaalaha kale guulaha sanad ka dhacay waxaa ka mid a markaa in wasaaradda markaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey barnaamijka maamul daadejinta ee JPLG-ga, oo wasaaradda waxbarashadu noqotay markaa wasaaraddii ugu wanaagsanayd ee hadday noqoto gaadhsiinta adeega iyo lacag bixintaba waqtigii loogu talagalay degmooyinka u geysay. Waxaa kaloo sanadkan hirgalay oo la sameeyey markaa iyadana oo qorshahana ku jiray in Lasoo ururiyo xogtii dugsiyada ama waxbarashada dalka oo dhan oo iyadana markaa soo gabagabowday. Waxaa la sameeyey markaa iyadana xog ururin kale oo ah qiimeyn lagu qiimeeyey markaa awoodda akhris qoraalka iyo awoodda fahamka xisaabta ee ardayda fasalada saddexaad, si aan u qiimeyno waxbarashadana ubadka baraynaa inay wax ka bedeshay fahankiisii iyo akhriskiisii awoodeed oo gobollada. Markaa labadaa warbixinoodba insha Allah warbixintoodiioo tafaftiran, faahfaahsan, islamarkaana markaa lalafaguray dhowaan baynu shacabkii bulshada la wadaagi doonaa. 2021 rajo weyn baynu qabnaa. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu ka midho dhalino qorshaha qaranka ee NDP 2 oo sanadkan 2021-ka insha Allah markuu bilaabmo ay sanadkii u dambeeyey tahay, qorshihii shanta sane ee wasaaradda waxbarashada sanadkii u dambeeya oo 2021 ku noqonayo, iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye ee xukuumadda hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qorshayaal iyo markaa hiigsi cad leh. Intaaba mas-uuliyaddeeda fulneed oo madaxweyne noo xil saaray. Waxaan rajeynaa markaa waaxyuhu si sanadkan u shaqeynayeen si kasii wanaagsan u shaqeeyaan.